Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idlahaantii madda wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka waanu ku eegi doono dhallinyarada degmada Maxamed Mooge ayaa waxay ka tanaasuleen iska horimaadkii iyo iska xaysigii ay isaga sii horjeedeen, islamarkaasina waxay wareejiyeen agabkii ay ku dagaalami jireen dhallinyaradaasi. Waxaana munaasabad ka dhacday degmada Maxamed Mooge loogu qabtay dhallinyaradaasi kooba kubadda cagta ciyaaraha oo ay isku dhex galaan, islamarkaasina ay isku fahmaan. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana halkaasi lagu dhiirigeliyey inay dhallinyaradaasi halkaasi ka sii wadaan horumarka, islamarkaasina ay ka jeestaan dhinaca iskooxaysiga. Mas-uuliyiintii halkaasi ka socday xukuumadda Somaliland ayaa dhallinyaradaasi u ballan qaaday in ay kala qayb qaadan doonaan horumarka ay imika sameeyeen. Barnaamijkani ayaa waxaa u dhacay daawaday.
Waxaan leeyahay madaxda kale ee ka dambaysa ee xaafadaha kale ka sii waaweyn, Maxamed Mooge waa xaafadii la shalay Maxamuud Haybe ka go'day. Waa xaafadaha dee xaafadaha ugu yaryar ee haddii ugu doonto dadka dad yartaa ugu yaryar ay degan yihiin. Maanta xaafadihii Hargeysa, Hargeysada horaa jooga. Hargeysadii horena waxaan leeyahay aan ku boorinayaa in sidaasoo kale loo sameeyo xaafadaha oo carruurtoodii baayic mushtarigu, ninkaa baayic mushtarigii sidaa uu xaafadoodii uga shaqeeyey. Waxaan leeyahay madaxda kale ee sharafta leh ee kale xaafadaha kala degan, waxaan leeyahay fadlan ku soo dhowaada oo xaafadihiinna wax ka qabta. Raadraac wanaagsan oo la raadraaco ayaad samaysay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku idhi koroo kobac, weligaaba jiroo joog. Waxaan ku leeyahay if iyo aakhira waxaan kuu faranaa janna fardoosa ayaanu kuu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doonaa Cabdiqaadir Cumar Xaashi oo ah agaasimaha nabadgelyada iyo debdemiska.
Run ahaantii arrin qiimo badan oo farxad badan oo sharaf badan oo ah waxyaabaha mustaqbalka dowladnimada iyo dadku ay ku dhismaan ayaynu maanta halkan ku haynaa. Waxaan aad iyo aad marka koowaad mahadcelin iyo ducaba ugu dirayaa halkan ganacsatada maalkooda ku bixisay ee qoyska Cabdi Shabeel iyo Axmed Shabeel, oo run ahaantii aan odhan karno waxay maanta isku cumaamadeen inay noqdaan boqortooyadii ganacsatada Somaliland ama caasimadda Hargeysa oo kale, maadaama oo ay shaqada intaa lay qabteen, maadaama oo ay tacabkoodii iyo maalkoodii iyo maankoodaba geliyeen in hannaanka dhallinyarada xasanadooda looga hortago oo mataqaanaa ay ku dhaqaaqeen, oo aan xoog ahayn oo aan cudud ahayn, ee ah waxa weeyaan in qof walba deganaan wax loogu sheego, in la soo ururiyo, meel la isugu keeno. Run ahaantiina ay muddo soo wadeen. Waxaan sidoo kale hambalyaynaynaa saldhigga degmada Maxamed Mooge, taliyahooda Khadar, guddoomiyaha nabadgelyada degmada Iid Cabdilaahi Red iyo maamulka degmada oo iyaguna run ahaantii gacan weyn ka geystay hawshan, dhallinyaradana soo abaabulay. Waxaan xasuusannaa, mudane wasiir, garoonkan oo birahan laga mamnuucay in birba lagu taagaba, sababahaa dartood maanta ayna hor yaallaan. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay. Annagu nabadgelyo ahaan caasimadda markaan ka hadlayno, siddeeddii degmo guddiyadoodii nabadgelyada iyo mas-uuliyiintoodii baannu halkan keennay si ay ugu hambaliyeeyaan degmada Maxamed Mooge iyo baayac mushtarkeedaba, si ay iyaguna wax uga kororhsadaan oo ay degmooyinkoodii ugula noqdaan. Mudane wasiir, guddiyada nabadgelyada caasimaddu run ahaantii arrimahan kaalin bay ka qaataan isdhexgalka bulshada, abaabulka dhallinyarada, sidii aynu u qaban lahayn oo aynu caalamka ula tartami lahayn oo ay dhallinyaradeennu u noqon lahaayeen kuwa aqoonta iyo ciyaaraha iyo xirfadaha dhammaantood ka dhisan. Islamarkaana maanta Maxamed Mooge la isku keenay, waxaan wadnaa inaan caasimadoo dhan isku keenno oo dhallinyarada Maxamed Mooge ay u tallaabaan Koodbuur, kuwa Gacan Libaax yimaadaan Axmed Dhagax, deetana iyaga oo walaalaa oo saaxiibbaa ay naadiyadu wada ciyaaraan, isu soo hambaliyeeyaan, isdhex galaan. Run ahaantii marka la helo dhallinyaro isku laafayow ayay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhuna ihtimaam iyo muhiimad gaara siin doontaa, ciyaaraha korna u sii qaadi doontaa. Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaad nasiib u yeelatay inaad garoon faraxsan oo bulshadiisi iyo dhallinyaradiisiiba qurux badan yihiin ay wakhtigiina idinku ku kulanteen. Run ahaantiina waa dadaal aad muujiseen adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii kelmadihiinnii ololaha ee waxaan xasuusanaa halkan aad ku timaadeen xilligii kaambeynka inaad maanta mar labaad kaga dhabaynaysaan in hore looga sii socdo halkii la taagnaa. Ilaahay baana nugu guuleeyey. Run ahaantiina bulshadu hadba maamulka joogaa hoggaamintiisu noocuyuunbay yeelanayaan, waana hoggaamin wanaagsan aan anagu ka mahad celinayno. Degmooyinka kalena waxaan ka filanaynaa iyagana sidaasi la mid ah inay garoommadoodii iyo dhallinyaradoodii Nabadgelyadu hormood ka noqoto, ganacsatadu maalkooda ku bixiso, abaabulka loo wada sinaado. Ugu dambayn, wakhtigaa gaaban, waxaan aad iyo aad mar kale u hambalyaynayaa degmada Maxamed Mooge oo iyaduna mar kale ka soo dhex baxday degmooyinkii caasimadda, oo sidaa ay sheegtay Xamda oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka nabadgelyada Koodbuur ah xaafadaha ugu yaryar ama degmooyinka ugu bulshada yar, hase yeeshee dee muuqaal iyo tusaale iyo farriinba u dirtay degmooyinkii caasimadda iyo dalkoo dhanba, dalxiis iyo tuurisanba ugu saari doono, kharashkaan aanu bixin doono biidni Illaahi tacaala.
Bacda salaam, anigoo ku hadlaya magaca iyo afkii taliyaha guud ee ciidanka bilayska, Cabdulaahi Fadal Iimaan, waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaa labada nin ee walaalaha ee ganacsadayaasha ah ee hawshan ballaadhan ee maal iyo muruq iyo maskax intaba u baahan iyagu fuliyey, iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay, sida taliyaha saldhigga degmadan Maxamed Mooge, guddoomiyaha degmada, cuqaasha iyo waayeelka kaleba. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa. Waxaa xusuus mudan hawshan imanka aynu taagannahay ka hor, siduu sheegay agaasimaha nabadgelyada iyo dandemisku, in garoonkan bilihiisa iyo shabagiisaba la laabay. Maanta iyo maalintaasi waa laba faraq oo u dhexeey. Wakhtigaasoo ahaa 2014-kii, maanta iyo maalintaa faraqa u dhexeeya waynu dareemi karraa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa ganacsadayaasha Shabeel Kambadi, guddoomiyaha nabadgelyada, taliyaha saldhigga iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay.
Runtii waxaa farxad weyn ah in laba shakhsi ay maanta hubka dhigis ku sameeyeen dhallinyarada intaa leeg. Wakhtiyadii hore dhallinyaradu waxaan iskumay qaadan jirin, waxaa u badan in la isku qaadan jiray waraf iyo shimbiralaayu ahaa, laakiin faashashka intan laaleeg ee la isku qaadanayo runtii waa wax ugub ku ah taariikhda Somaliland. Beri dhoweyd oo 2 toddobaad ka hor xafiiska gobolka waxay noogu keeneen madax dhaqameed 14 faash oo mid kastaaba aw ilaa 2 mitir malaha xabaddiiba ay tahay. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa labada shakhsiya walaalaha ee arrintan sameeyey. Taasi waxay muujinaysaa in weli ay jiraan shakhsiyaad haya waddadii Xaaji Cabdiwaraabe, waddadii oday dhaqameedka iyo bulshada Somaliland ee dadka samadoonkii aynu ku soo caanamaalnay inay weli jiraan bay taasi muujinaysaa. Bulshada iyo dadku runtii nabadgelyadooda iyagaa mas'uuliyadda koowaad iska leh. Qaranku wuu ilaaliyaa, waa dowladdoodii, laakiin community policingkuna waa waxaynu ku soo nabad iyo caanamaalnay. Community policingkuna in la dhiirigeliyaa runtii waa arrin qaran. Dalkeennu waxyaalaha uu kaga duwan yahay ummadaha kale iyo bulshada kale iyo dalalka inagu xeeran ee ay dhibaatada badani ka taagan tahay waxa weeyaan runtii dadkeenna oo dhammaantood ah wada booliis. Arrintan runtii nimankaa odayaashii baal dahable ayay taariikhda ka galeen. Waxaa dhici doontaa oonu rajaynaynaa insha Allah inay degmooyinka kale ku dayan doonaan baanu rajaynaynaa. Wasiirka ciyaaraha oo inala jooga, wasiir, waxaa loo baahan yahay runtii in ninkaa odaga ah aynu bilo dahaba aynu siinno. Wuxuu hormood u yahay maanta nabadaynta dhallinyarada dhexdooda, tusaale wanaagsan buu u yahay. Wuxuu darsay dhallinyarada dhibaatada dhex taalla, isla markaana wuxuu walaalayey maanta dhallinyaradii oo waa ka koobka u qabtay. Ilaahay ka jasaaysiiyo labada walaalaha ee ilmo Shabeel. Runtii waanu soo dhaweynaynaa oday dhaqameedka iyaguna oo ka qaata, iyaduna taalin weyn ka qaataa nabadaynta bulshada, ayaanu iyagana runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aadna waanu dhiirigelinaynaa gobol ahaan arrintan caasimadda Somaliland inay caasimad nabada noqoto. Nabad way tahay, isla markaana dhallinyaradu inay heshiis noqotaa runtii waa inoo muhiim.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdi Shabeel. Runtii waa nin aad uga haysta maskaxda dhallinyarta, islamarkaana howlgeliya. Waxaa qala maanta arkaysaana saamaynteeda lahaa. Runtii Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaynu u baahannahay inaynu sidaa isugu duubnaanno.
Degmooyin kale inoogu daydaan, saldhigyada kale inoogu daydaan. Waxayn kaloo u baahannahay isku xidhnaanta inaynu muujinno. Anigu maamulaha dugsiga sare Maxamed Moogaanahay, aad baan uga raystay intii hubkan la ururiyey, waan dareemay runtii. Waan ku yaro dari lahaa, garoonkaa gawaadhi baanu khaati ka joognaa, gelinka hore iyo gelinka dambe baanu ku ciyaarnaa. Garoonka haddaanu gawaadhida aana laga qaban kasiir, waxaan kaa codsanaynaa mar labaad in aad haddii la deeri kari waa in naloo seesa xitaa.
Tusaale iyo tilmaan waa la dhameeyey. Waxaanu aad iyo aad anugu xaafadda aanan marnaba u iloobayn guddoomiyahayaga nabadgelyada oo mid yar iyo mid weynba hoos noola shaqeeya, si fiican isku kaaya xidha, taliyaha oonan marnaba aananu ka cabanayn oo taliya da'yara oo fahmaya dhallinyarada ah. Waa taliyaha keliyan cidna aan xidhina, qof walba idhaa kii dembiga galo noo kaalay, dabeeto hadduu dembiilayana waajibkiisa marya, haddaanu hayna ayar sii daaya. Guddideeda nabadgelyada waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qaybta taliya ku-xigeenka qaybta bariga oo waajibaadkiisa isna ka guta oo had iyo habeen xaafadda khibrad dheeraada u leh. Waxaananu aad iyo aad sacaadatul wasiir ugu cudur daaranaynaa in xaafadda lagu sheego waxaan jirin. Waxaa cid waxna naga weydiin karaa taliyahayaga, guddoomiyahayaga amniga iyo taliyaha ku-xigeenka qaybta.
Aad iyo aad maanta waxaa farxad noogu ah annaga wasaarad ahaan inaannu ka soo qayb galno xaflad ballaaran oo qaali ah oo noocan oo kale ah oo aanu hore maxay ahayday loogu qaban degmooyinka caasimadda. Waa markii koowaad ee dhallinyaro maxay ahayday la abaabulay oo lagu abaabulay hab ka duwan habkii hore ee dhallinyarada looga qaadi jiray magaaladaas ayay hubka dhigista ama rabshadaha looga hortagi jiray, hab ka duwan looga hortagay, iyadoo oo maxay ahayday aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno ninka ganacsadaha ee maxay ahayday Cabdishabeel ee degmada degan oo ganacsadaha aad iyo aad maxay ahayday ixtiraam ugu leh maxay wasaaradda, wasaaradduna ay maxay ahayday ku og tahay hawshaa uu qabtay, abaal weyn ay ugu hayso. Qaar ahaanna waxaanu soo jeedinaynaa in aynu maxay ahayday garab istaagno dhallinyarada maxay ahayday ganacsatada ah ee sidaan u shaqaynaysa abaabulka wanaagsan ee ay dhiirigelinaysa dhallinyaradooda. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in maanta maxay ahayday annagoo ah wasaaraddii, wasiirkii, anigu waan agaasimiyey guuda iyo maxay ahayday barasaab ku-xigeenkii iyo guddigii nabadgelyada ee caasimadduba inaanu maanta ka soo qayb qaadanno hubka dhigistaas aad arkaysaan ee maxay ahayday nagu cusub ee lagu samaynaya dhallinyaradeenna, iyadoo awal hore maxay ahayday nooc ka duwan noocan maxay hubka looga dhigi jiray. Farxad bay noo tahay in degmada maxay Maxamed Mooge ay ka duudo maxay ahayday qaabkii hore ee rabashka ahaa ee dhalinyarada loola macaamili jiray, iyada oo qaab ka duwan uu maxay ahayday horseed u yahay Cabdishabeel oo hubka dhigis loogu sameeyey, isagoo oo maalkiisii iyo maxay ahayday kharashkiisii iyo waqtigiisii geliyey inuu dhallinyarada maxay ahayday degmada wax la qabto oo rabshadaha ka maxay ka hortago, rabshadaha maxay kaga hortago oo uu maxay ku dhiirigeliyo sportska. Aad iyo aad baan maxay anigu wasaarad ahaan ugu ballan qaadaynaa in maxay ahayday wixii dhalinyarada maxay ahayday degmada iyo dhalinyarada dalkaba maxay ahayday sportska aanu maxay ahayday wixii aanu ka maxay ka tarayna ee maxay ahayday ama maxay ahayday referee ama garsoorayaala ama maxay ahayday dhaqaale ah maxay ahayday wasaaraddu ay karayso ama dariis ama uniforma inaanu la garab taaganahay. Ballanqaad baan u sameynay Cabdishabeel iyo maxay ahayday dhalinyaradaba in aanu maxay ahayday dareyska ugu horreeya wasaaradda soo gaadha oo rajayno dhowaan uu soo gaadhayo qalabka sportska ugu horreeya inaanu maxay ahayday keeno garoonkan uu noqdo garoonka koowaad ee lagu furo qalabkaas insha Allah. Waan rajayna dhowaan uu imanaya haddii lahaydha. Iyadoo waqtigu maxay gaaban yahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdishabeel oo mar labaad iyo masax baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ganacsatada waaweyn ee maxay ahayday caasimadda iyo dalkuba war ha ku daydaan maxay ninka dhalinyarada ah maxay ahayday la yimid hamigiisa, ganacsatada ka dayato oo maxay dhalinyarada ha dhiirigeliso oo maxay ahayday ha sameeyaan maxay ahayday ciyaarahan oo kale oo maxay ahayday abaabulkan oo kale ha sameeyaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo inoo furaya maxay ahayday wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Muddo badanna waannu ku hadlaynay. Dhallinyaradeennu wax weeyaan boqolkiiba dhowr iyo 70 ma kafayn karto dowladda keliyihii. Dowlad iyo shacbi iyo mushtari inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo ay example wanaagsan u yihiin labada inanee walaalaha ilmo Shabeel, Cabdi iyo Axmed. Aad baan ugu mahadnaqayaa xooggoodii ay geliyeen iyo farsamada iyo tacticska intaasoo huba oo biraa ay kaga dhigeen dhallinyaradii oo u jaheeyeen dhankii isboortiga. Maanta sida u eegyihiinna waad arkaysaa. Aad iyo aad ba annaga noogu tahay. Taa ka sokow, aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siyaasaddii aannu ka lahayn dhallinyarada oo ahayd inaannu ilaa baayac mushtari, ilaa shacbi, ilaa dadweyne iskugu wada tagno, madaxweynuhuna uu ka dhigay first priority inay noqoto in dhallinyarada laga shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu mahadnaqayaa nimankan dhallinyarada ah. Insha Allahna waxaannu guddoonsiin doonaa iyagii ciddii kala soo shaqaysaba shahaadooyinkooda, isla goobtan un baannu ku bixin doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa Cabdi Shabeel hadduu maqlayo iyo Axmed Shabeel labadaba, labada ganacsade ee intaasoo investmenta geliyey, labada gidaar ee ka dhiman garoonka ee nayla weydiiyey inay soo qiimeeyaan oo noo keenaan. Way kala dambaynayaan, maalin ruub laguma dhiso, maalin walba wixii lasoo holuun baa la keeni doonaa. Taasaan weli ula tegaynaa ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ugu jajaban dhallinyarada. Marka qiimayntii baa inoo keenaysaan haddii la yidhaahdo. Waxaynu jecelnahay inaynu sidaa gacmaha isku qabsanno. Waannu idinkala soo qayb gelaynaa, aad baannu idin hambalyanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Xaafadda Maxamuud Mooge, ciyaartooygeeda, odayaasha, guddiyada nabadgelyada ee gobolka Maroodijeex, sidaa u soo abaabusheen oo guddiyadii nabadgelyada oo dhan iskugu keenteen, ciddii ka shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, ilaa wasiirkeeda, ilaa taliyaheeda, ilaa saldhigyadeedu sida joogtada ah, ilaa barasaabka, ilaa barasaab ku-xigeenka, ilaa sida joogtada ah ay noogala shaqeeyaan howlaha nabadgelyada ee dhallinyarada. Bal waxa meesha yaalla eega. Ayaa dhawaato waxaa maqlayseen qolo Xamara hol ahayd, ciyaartooy Somaliland baanu sugaynaa, halkanaa lagu ciyaaraya. Qoryay ka dhigi kari waayeen dadkoodii. Innaguna waxaynu maraynaa maanta inaynu ilaa mindiyihii ka dhigno. Iyagana waxaan ku leeyahay sidaasaa loo shaqeeyaa, ummaddiina loogu shaqeeyaa, ee ummadda jujuub iyo xoog iyo waxaa midna laguma haysto. Aad baan idin wada salaamaya, asalaamu calaykum.
Waxaannu halkan ka wareejinaynaa faashashkii ay arkayseen ee halkaa yaallay. Waxaa lagu wareejinayaa taliyaha saldhigga Maxamed Mooge iyo taliya ku-xigeenka qaybta, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xogeeyaha degmada Yuusuf Cabdi Jaamac ayaa guddoonsiin doona. Waan ku soo dhoweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idhib labadan ku dhiba. Waxa weeyeyin
Mikrofoonkan kor u qaad.
Wasiirkan ku wareejiyaa mise taliyaha? Waxaan ku wareejinayaa hubkii aanu dhallinyarada ay ka dhigeen labada nin ee ganacsatada walaalee Shabeel iyo Cabdi iyo Axmed, anigoo ah xogayaha degmada Maxamed Mooge oo degmada ugu da'da yar degmooyinka caasimadda ah. Horta kudayasho wanaagsan baannu idiin samaynay degmooyinkan lagu dayda. Waxaana weeye wakaa taliyaha saldhigga Khadar ayaan ku wareejiyey.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, salaamun min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.